Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii Martida Kalsan oo idinka yimaada Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaanu ku eegnaa oonu ku qaadaa dhignaa arrimo badan oo ay ka midka yihiin xagga siyaasadda iyo dhaqanka. Toddobaadkan waxaan dabcan wakhtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa oo barnaamijkan Martida Kalsan nagala qayb qaadan doona Corneyl Bashiir Maxamed Xirsi oo ka mid ah korneyladii ama hogaankii sare ee maamulka Khaatumo oo dabcan baryihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada London. Dabcan isbedeladii xagga siyaasadda oo dabcan ay ugu dambeysay dhawaaqa kasoo yeedhay madaxweynaha Khaatumo Doctor ama Professor Cali Khaliif Galaydh oo dabcan ku dhawaaqay inuu wadahadal la furi doono maamulka ama dowladda Somaliland aan idhaahdee, ayo shirkii gebagabadii Ballicad go'aamadii kasoo baxay ayaanu dabcan barnaamijkaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaanu sidoo kale ku eegi doonaa aasaaskii iyo maamuladii kale ka horreeyey kan hadda taagan Khaatumo oo uu ka mid ahaa maamulkii SSC. Wahagaag, marka hore aan kaaga mahad celiya, Bashiir, kasoo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan iyo booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyahayaga magaalada London.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Faysal Miicaad. Waa mahadsan tahay 100%. Waraysigan aad naga qaadayso waa mid taariikhiyan oo important noo ah haddaan nahay ummadda Sool, Sanaag, Cayn ku nool. Run ahaantii waxaan kaloo mahadnaqayaa Kalsan TV oo dee programka isku soo dabaridaysa iyo shaqaalaheedaba, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa.
Wahagaag, Bashiir, dabcan waxaan jeclaa bal inaan xoogaa dib ugu yar noqono taariikhdii guud, adoo dabcan dee in badanna wax goobjoog usoo ahaa, qeybta ciidamada kasoo shaqeeyey, mas'uul sare soo ahaa. Waxaan jeclaan lahaa bal horta intaynaan u gelin isbeddelka iyo dabcan tan arrinta hadda taagan ee u dambeysay dhowqa kasoo yeedhay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku saabsan wadahadalka ula furi doono dhowaan Somaliland, qaabka u dhici doono iyaa matali doona. Bal intaynaan u gelin waqtigan xaadirka, waxaan jeclahay wax yar oo taariikh kooban oo ku saabsan dadka deegaankaas iyo maamuladii ay samaysteen iyo bal adigoo noo qaada dhigaya, bal waxaan jeclay inaad xoogaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si khaasa u salaamayaa dadka ku nool Sool, Sanaag, Cayn: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, amarka Ilaahay, haddii aad wax iga weydiisay siyaasadihii iyo jawiyadii dadka deegaanka ku nool, waxay la mid yihiin dee ummadda Soomaaliyeed burburku uu ku dhacay. Amarka Ilaahay, dee qoom walba uu isagu guntiga u xidhay sidii uu bal burburkaa uga bixi lahaa, nabadeyn iyo horumar iyo jawiye noocaasna uu deegaamadiisa uga samayn lahaa. Amarka Ilaahay, dee taariikh sooyaal ay leeyihiin deegaamadaasu. Markii hore asaaskoodu waxay ahaayeen Puntland bay ahaayeen. Maamulkii Puntland ee Cadde Muuse ka talin jiray baa amarka Ilaahay wakhtigiisii baa waxaa dhacday in burbur kale oo hor leh uu ku yimaado oo ka dhacay khaasiyan caasimadoodii Laascaanood oo gacanta Somaliland gashay.
Wahagaag, Bashiir, intaan dhamaystir aan kaa dhex galo, sidaad ka dhawaajisay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay, xukuumaddii dhexe burburtay, waxay noqdeen baa tidhi dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid noqdeen oo ay go'aansadeen inay ku biiraan maamulka Puntland. Ma arrinkaas maxaa?
Haa, muddo dhowr iyo toban sano laga joogo ka hor bay maamulka Puntland ku biireen. Amarka Ilaahay, waxaa dhacday maamulka raggii gacanta ku hayay inay dayaceen deegaamada oo ay gacanta u gashay Somaliland. Intaa wixii ka dambeysay, dadka deegaamadaas wuxuu guntiga u xidhay sidii uu isagu wax u qabsan lahaa. Amarka Ilaahay, waxay samaysteen maamul Khaatumo ka horeeyey oo qaab jabhadeed ahaa, SSC la odhan jiray, ee uu hogaamin jiray Xagla Toosiye oo hadda wasiirka ah maamulka Somaliland. Amarka Ilaahay, maamulkaasaa ka horeeyey ka hadda jooga.
Way ka mid noqoshahay markaa waqtigaas ay ka mid noqdeen ama ay go'aansadeen dadka deegaanka degani inay ka mid noqdaan maamulka Puntland, ma afti baa loo qaaday bay ahayd? Qaabkee ayay uga mid noqdeen? Ma qaab beelaysan bay uga mid noqdeen oo ismadii iyo intay isku kulmeen bay macnaa qaab abtirsiin ahaan miyay uga mid noqdeen? Bal noo sharax.
Waxay uga mid noqdeen qaab beeleed bay uga mid noqdeen. Amarkii Ilaahay, markuu burburku dhacay, dee qowmiyad walba meel degan intii isku astaan iyo jawi ahayd xaggan waqooyigaba dee raggii joogay waa isu banbaxay oo Somaliland bay samaysteen.
Xaggan gobollada dhexe halkan raggii joogayna waxa weeye waxay samaysteen Puntland bay samaysteen, oo maamulkaas oo dee qaabeeliyan ku baysgaraysnaa bay samaysteen.
Waxay haddaan in yar taariikhda dib ugu noqono, sida aad sheegaysa ee qaabka beelaysan ay uga mid noqdeen dadka deegaankaasi ay uga mid noqdeen Puntland ay uga mid noqdeen, ayaa taariikhda waxaan ku haynaa in shirarkii bilowgii burburkii dowladda Siyaad Barre kadib shirar lagu qaban jiray Boorama iyo maxaa la yidhahdaa iyo Burcooba lagu qaban jiray, inay dadka deegaanka aad ka soo jeedaayay ay laftigoodu ay xubno ka ahaayeen, ugaasidoodii ay joogeen, ay dabcan iyaguna ay markaa go'aansadeen inay qaarkoodna ka mid noqdaan, ay Somaliland ka mid noqdaan, ilaa maanta ay la qaybsanayaan. Marka si aad adigu markaa ka Bashiir ahaan aad odhan kartaa waqtiga waxay go'aansadeen inay ku biiraan dhanka Puntland, iyadoo laftigooda Cali Khaliif aan kaa dhex galay, Cali Khaliif laftigooda la yidhaha wuxuu ka mid ahaa raggii markaa fadhiyey goobtaas.
Waa jirtaa, way jirtaa, taariikhdu dee isma qariso. Way jirtaa in ay shirarkaas hore ay u dhaceen, laakiin kuwa wacyi galay oo lagu dhaqmay oo dee ummadda ka muuqda ma aysan noqon. Duruufo siyaasadeed iyo waktigaa jawiyadii lagu jiray awgood bay arrimahaas ku dhaceen. Dadkaasuna waxay uga diga rogteen deegaamada Puntland bay uga diga rogteen, oo shirkaa hore u dhacay anigu taariikhdiisa iyo salkiisa iyo raadkiisa wax dhaba kama hayo. Waa la sheeg sheegaa, laakiin waxa weeye meeluu ka wacyigalay oo ummadda uu ugu wacyigalay ma hayno. Dee waa jiraa ragyow maaragtay maamulka haddaba la jooga waa jiraan, laakiin shirkaasu sida mugga weyn ummadda uguma wacyigelin.
Wagaag, haddiiba markaa saad adda hadalka udhigayso ay dadka deegaankaasi marka ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan Puntland ay ka mid noqdaan, aadna dabcan aad sheegtay in dee rag ka mid xaggaana ay joogeen xaggaana ay joogeen, isbeddelku xaguu marka ka yimiday in haddana marka dambe ay ka soo diga rogtaan
Oo ay u duga rogtaan xagga Puntland?
xagga Puntland?
Dee isbeddelku wuxuu ku yimid run ahaantii waa mujtamaca iyo dadka deegaanka ku nool baa rabitaankooda buu ku yimid. Dadku isagaa ayatiinkiisa ka tashada, meeshay door bidayaan bay dee amaamiirtooda iyo mansabkooda iyo masiirkooda saartaan. Amarka Ilaahay waktigaa waxa weeye anigu waktigaa amarka Ilaahay dee raggii ku lug lahaa ma ahayn. Waxa weeye ummaddii halkaa ku nooleed masiirkooda iyo mansabkooda waxay saarteen Puntland, halkaasayna dad moodeen.
Wahagaag, Puntland kabacdi waxaa aasaasmay, saan ka warqabno, ururkii SSC ba aasaasmay oo isaguna base ku lahaa deegaanka dadka deegaanka ay dadkaasi degan yihiin. Bal isaga laftigiisa wax nooga taabo.
Ururka SSC waxa uu ku yimid dayac ka yimid xagga Puntland run ahaantii. Maamulkii Cadde Muuse ee waktigaa ka talinayay deegaanka baa dayacay gobolladii laysku oran jiray Puntland qaar ka mid ah. Dadkii deegaamada deganaa waxa ay go'aansadeen halgan inay dhexda u xidhaan, waxay go'aansadeen inay samaystaan halgan ay iyagu leeyihiin oo mansabkooda iyo masiirkooda iyo dhulkooda la dayacay ay ku baadi goobtaan bay samaysteen. Halgankaasu wuxuu ahaa halgankii la magac baxay SSC.
Waa gartay.
Waxaana hogaaminaya Xagla Toosiye baa hogaaminayey. Wuxuu ahaa halgan ummaddu run ahaantii ay guntiga u xidhatay, taageero aada iyo aada u weyna la siiyey. Laakiin dee amarka Ilaahay waxaa dhacday muddo in markii laga joogay halgankaasi uu socday, isagoo weliba dagaalo waaweyn galay, dagaaladii dee taariikhda galay ee Kalshaale la odhan jiray, halgankii SSC baa galay, baa waday amarka Ilaahay. Waxaa halgankaa waday niman dhalinyaro ah oo shabaaba oo siyaasadda ku cusub, oo amarka Ilaahay dadkii dee wacdara tusay bay ahaayeen run ahaantii.
Waa gartay. Marka waxaad is leedahay halgankaasi wuxuu ahaa mid loo dhan yahay buu ahaa oo dadka deegaankaasina ay ka midaysnaayeen.
Majority-gu waa jirtaa, khaladaad waa jiraan, laakiin majority-gu waxa weeye waa ahaayeen.
Way, waxaad ka dhawaajisay khaladaad baa jiray, bal maxaad nooga taaban kartaa marka khaladaadkaa jiray waqtigaas aad ka xasuutaa?
Isqabqabad xagga odayaasha iyo siyaasadda laga diga roganayo ee Puntland ee loo diga roganayay jabhadda, sababtoo ah dadka iyo odayaashii waktigaa meesha joogay waxay dee ku lug lahaayeen xaggii Puntland la odhan jiray, maamulkii Cadde Muuse halkaa ka jiray. Amarka Ilaahay dadku markaa wuxuu go'aansaday inuu u diga rogto SSC oo iyaduna la kulantay isbeddelkii Cadde Muuse iyo madaxweyne Faroole. Faroole markuu qabsaday baa aas-aaskii SSC na la aas-aasay oo Halgankaas uu hirgala.
Cabashada Way Bashiir, cabashada aad is leedahay markaa waad ka xusan kartaa ee dadka ku kalifay inay SSC ay aasaastaan, maxaa is leedahay ay dabcan uga soo degarganayeen Puntland? Maxaad kow iyo laba aad nooga qodobayn kartaa?
Caasimadoodii baa maqnayd, Laascaanood, oo gacanta ku dhigay maamulkii Somaliland la odhan jiray.
Waay.
Amarka Ilaahay waxa weeye dee dadku inuu aayatiinkiisa, maadaama maamulkii Puntland ay ahaayeen uu waxba ka qaban waayey, waxay go'aansadeen in iyagu gacanta ula tagaan.
Marka ma kala hadasheen ama dabcan mas-uuliyiinta waqtigaa joogay ma kala hadleen arrintaa aad kaga dhawaajisay ah in magaaladii caasimadii Laascaanood ay gacmaha ka baxday?
In badan waa laga wada hadlay. Run ahaantii ballanqaadyo fara badan way dhaceen, haddana waxa weeye run ahaantii dee kamay muuqan soo celinteedii.
Wahaga ma la odhan karaa markaa rag ka mid a dadka deegaanka kasoo jeeda sababay ama aan hirgeliyey in ay magaaladu ay gacanta u gasho?
Haa, waa jirtaa. Dad deegaanka ka mida baa hirgeliyey. Mas-uuliyiin ka mid ahaa mas-uuliyiintii Puntland ee wasiirada ahaabaa dee horjoogaba ka ahaayo meesha wareejiyey, oo wax caddaan oo ummaddu isla wada og tahay. Amarka Ilaahay ninkii Xaabsada la odhan jiray baa wareejiyey. Run ahaantii anigu Puntland aada uguma eedeeyo, sababtoo ah waxa weeye dee waxaad adigu gacmahaaga ku geysatay ninna dhakada ka saari maysid. Waxa weeye maamulkaasu ha dayaco, dee madaxweynihii waktigaa joogay isagoo arkaya gobolkii hala bixiyo, girif girifba dambe uu ka dabageeyey oo muuqatayna ma aysan jirin.
Waa gartay.
Kuwii ka dambeeyena run ahaantii waxa weeye wax badan kama muuqan.
Marka miyayna kula muuqan inta ama Puntland la tegayo ama ururkan hadda SSC, dabcan taarikh baynu ka hadlaynaa soo jireenka ahaa la aasaasayo, horta marka hore inay dadka deegaanka markaad ka jeedo inay tashadaan oo marka hore ayhoa ka tashadaan meeshii u roon, marka iyagu go'aanka saa ku gaadhaan?
Way tashadeena, way fadhiisteen. Go-aankay gaadheena wuxuu noqday inay SSC ay samaystaan.
Aasaasaan.
SSC bay samaysteen. Dibad iyo gudaba waa laysu tegey, shirar dibadda ka dhacay, kuwo gudaha ka dhacay, meelo badan bay ka dhaceen. Dadkaasu marka ayatiinkiisii wuxuu u arkay bal horta inuu isagu gurigiisa uu wax ka qabto.
Waay.
Nina gurigaaga kuu hagaajin maayo, waxaadan gurigaaga ka qabanna nin kale kuu qaban maayo.
Wahaga marka ma u yeedheen oo ma ku marti qaateen ragga madaxda ka mid ahaa ee waqtigaa ku jiray maamulka Puntland ku jiray inay ka mid noqdaan maamulkaas cusub ee dabcan la yagaleelay?
Maya, run ahaantii intii aqoontayda anigu ma arag raggii mas-uuliyiintii halkaa ahaa oo ka qayb noqday, ma arag, manayna dhicin, sababtoo ah dee kuwa lagu eedeynayaba waxay ahaayeen maamulkii Puntland bay ahaayeen, raggii halkaa joogay bay ahaayeen. Marka tiim cusub baa u banbaxay.
Way, siday doontoba ha noqoto, waa la aasaasay markaa maamulkii waa la aasaasay. Inuu hirgalo oo taabo galo, maxaa is leedahay caqabadii ka hor yimid markaa maxaa ka mid ahaa?
Wallahi run ahaantii caqabadaha deegaamadan ka jira horta waxa weeye waxay u badan yihiin waa conflicts ka jira xagga siyaasadda.
Waay.
Awood maroorsi dhex taala deegaamada Sool, Sanaag, Cayn muddaba soo taalo, dee markii horeba keentay in maaragtay dhulkooda la qabsado. Waxa weye waa khilaafaad iyo jawiye iyaga dhexdooda yaalla baan anigu run ahaantii dee intii aqoontayda ah, aqoontayda weliba gaaban, run ahaantii aan ku tilmaamaa. Waxa weeye problem aad adigu isu geysan, nin kale anigu ma qaban inuu kuu geysan karo. Hadduu kula yimaadana waxbaad ka qaban karaysaa, si fudud baana wax looga qaban karaya, laakiin dhibaatada xagga iyagay ka timid, runtaa fiican.
Marka dabcan hadleed waa kala qaybsanaan ku jirtay dadka deegaanka ayaa keentay
Conflictskan marka horeba in la qabsado, dee dad deegaankaabaa horkacayay oo hawsha wax kaga jiray, waa xaqiiq weeye taas, wax qarsoon maaha.
Marka si kale haddaan u dhigo, haddii majority-gu ay is ogol yihiin, maxaa keenay in dad tiro yar markaa ay xukunkii ay marooriyaan ama ay majar habaabiyaan?
Waxaa keenay run ahaantii majority-gu dee rabitaankooduna waa meel, u diyaar garowgooduna waa meel. Runbaa fiicane, waxa weeye dadkii waaye aragga u ahaa, ee odayaasha u ahaa, ee waxgaradka u ahaa, wax badan ay dayaceen baa jira oo dee laga faa'iideystay.
Waa gartay.
Ragantooda dayacaynin baana ka faa'iideystay.
Waaye, saan ka warqabno waktigaas ururka SSC waxaa madax ka ahaa Xagla Toosiyo oo hadda ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Aakhirkiina waxa uu heshiis la galay Somaliland, maantana waa ka mid yahay golaha wasaaradda ee Somaliland. Arrinkaasi si aad waktiga u dareenteen?
Arrin aada iyo aada u foolxun buu ahaa run ahaantii.
Dadkuna waxa weeye dhabarjab buu ku noqday hoggaankii ay ummaddu dooratay ee loogu talagalay inuu wax baadi goobo amarka Ilaahay inuu halkaa ku dambeeyo. Wax ummadda aada u saameeyey buu noqday. Dee sababuuna lahaa run ahaantii. Nin yaroo siyaasadda ku cusubna wuu ahaa, jawiye uu la kulmay awgood iyo jaahan wareer kaga dhacay awgood buu dee la cararay halkaa u galay.
Way haddaynu markaa u nimaadno aasaaskii Khaatumo, dabcan goobjoog baad ka ahayd sida aan ka warqabo, bal bilowgeeda iyadna wax nooga taabo.
Run ahaantii Khaatumo waxaa lagu aasaasay, Khaatumo 1 waxay ka dhacday UK bay ka dhacday, amarka Ilaahay, caasimadda London bay ka dhacday. Anigaygan kula hadlaya waxaan ahaa raggii u ololeynayay shirkaasu inuu dhaco. Shirkaa asal ahaantiisa markii hore waxa aan ugu gunti xidhanay sidii waxyaabihii ka khaldanaa SSC loogu sixi lahaa. Rag badan oo mas-uuliyiin oo waaweyna ay ka soo qeyb galeen shirka, brofesoro fara badan, rag fara badan oo miisaan ku leh deegaamada Sool, Sanaag, Cayn oo qurba jooga baa ka soo qeyb galay. Raggii indhaha run ahaantii iyo maskaxda u ahaa ummaddan baa ka soo qeyb galay shirka. Aan gogoshiisu aas-aaskiisu uu ahaa in SSC lagu saxo, wuxuu u dugrigtay inuu noqdo Khaatumo 1.
Way iyadoo la isku raacsan yahay.
Iyadoo laysku raacsan yahay, laakiin xurgufo siyaasadeed Waxaa jira, lama qariyo run ahaantii, xurgufo siyaasadeed ay jiraan oo raggii dee mas-uuliyiinta ka ahaa SSC ay wax saluugsan yihiin baa shirkaasu halkan ka dhacay kuna gabagaboobay inuu noqdo Khaatumo 1.
ay jiraan. Markaa ma waxaa Aan kaa dhex gale, Bashiir, markaa ma waxay diidanaayeen in la aasaaso maamulkan cusub bay kasoo jeedeen miya, mise si kale markaa ay wax uga cabanayeen?
Waxay wax uga cabanayeen magacoodu iyo dee mansabkii ay ku halgamayeen wuxuu ahaa SSC. Waxay dareemeen in jawigaasu isbedel ku yimid maadaama titlekii uu sitay SSC ahaa loo bedelay Khaatumo. Dee rag ka culculusna ay meesha iyo Maslaxa kusoo biireen bay dareemeen.
imaanayaan.
Marka waxa weeye dee miisaankeeda waa dareemi karaysaa oo raggii dee horey siyaasadda geeskan Soomaaliyaba u daadihin jiray baa golaha yimid. Marka waxa weeye nin ku cusub waad garan karaysaa khatarta uu halkaa ka
Marka Soomaalida waxay tahdaa hargebi hadduu soo rogmado hargeed meesha ka baxa. Marka cabsi baa gashay xagga maamulka.
Waa jirta.
Waay, laakiin ma la isku dayay in la qanciyo? Dabcan waa dad dee muddo soo shaqeeyey, in markaa si looga qayb geliyo maamulkan cusub ee la dhisayo.
Nasiib wanaag amarka Ilaahay, anugu goobjoog baan ahaa shirkaa hore ee Khaatumo 1. Waxaan ka mid ahaa ergadii Khaatumo 2. Waxyaabaha eerarka keenay ee keenay run ahaantii eeraryada ilaa iyo maalintaa maanta aynu taagannahay soo jiitamkeedu uu ilaa iyo hadda taagan yahay bay ka mid tahay. Waxa weeye qaabkii SSC oo mujtamac aada u fara badan run ahaantii wadatay, qaabkii isbedelku u dhacayey qaab la dhirindhiriyey Ma aysa ahayn, dhufashaa ku jirtay.
maahayn.
Dhufashadaasuna waxay keentay in siyaasiyiintii halgankaa waday iyo raggii maaragtay ka agdhadhowaaba ay hadhow toole u soxola duubtaan siday lugta u qaban lahaayeen Khaatumo.
Waay, marka ma kuwan cusub baa u qabanaya mise kuwii hore ee maamulka?
Kuwii hore ee xilka laga wareejiyey baa markii la dhisay maamulkii cusbaa ee Khaatumo 2, berdihii Taleex lagu dhisay ee saddexa madaxweyne loo sameeyey, raggii lagala wareegay ee hawsha waday SSC waxa ay u diga rogteen dee siday lugta u qaban lahaayeen, oo waxay iyagu ay u arkayeen dee in waxoodii laga faramaroojiyey halgankii meel fiican lidi lagu yahay obviously.
Laakiin waaye adiga markaa aragti ahaantaada, dabcan waad ku dhex jirtay aasaasayaashii dee xaggan joogana waad ka mid ahayd, ee gudahana waad joogtay, say kuula muuqatay markaa fikrad ahaan? Ma wax khaldan bay ahayd mise in marka hore iyaga horta loo tago oo intaan bal hawshan kale la gelin la dhiraandhiriyo oo meel la isku yimaado iyadoo mid la yahay marka hawshaasaa loo galo?
Aada iyo aada run ahaantii dee caqligayga yaree kooban haddaan wax ku eego, waxa weeye halgan marka la aasaasayo, halgankan waxaa loo aasaasay xoreyn iyo midayn baa markii horeba loo aasaasay SSC. Khaatuma marka ay kala wareegeysana dee waxa weeye dutyga u yaalay waa xoreyn iyo midayn, kaasayna ku ambaqaaday.
At the same time on board markay soo fuulaysay dee midayntii dhaawac baa gaadhayo halgankii dhammaayee soo jireenka ahaa ee iyada ka horeeyey, Khaatumo ka horeeyey, baa amarka Ilaahay dee divided bay dadkii halkaa xoogaa miisaana baa ayaa degay. Ha ahaatee runtaa fiicane 95% dadku candhuuftoodu dib u liqay, baan dhowrnaa la yidhi, janis baa la siiyey. Dadkuna waxa weeye dad miisaan aada u weyn baa isugu yimid golihii Berdah oo yidhi bal aynu ka war doono Khaatumo meesha ay hawsha dhigto. Halkaa markay maraysay, anigu caawa run ahaantii programka waxyaabaha anuu imid waxaa ka mid ah inaan meelaha bal shukaantu noogu yaro go'day inaan wax ka baniiniyo oo aan u iftiimiyo.
Iftiimiya waay. Waa gartay.
Mas-uuliyiintoona hadaladoodii waxaa ka mid ahayd dee in tareenka maalinba qaaro ay ka degayeen. Bardaha markii la fadhiyey, Dhulbahante miisaankiisii dadka deegaankaa dega Sool Sanaag Cayn waxa weeye dee dad baa la dega,
Waa gartay.
dad baa la dega, waxaa la dega waxba dee lama qarsanayo, Soomaali baynu nahay, waa iswada ognahay.
Waay, waa sax.
Faqashinay baa la degta, Warsangeli baa la dega. Waxa weeye dadyow dhibaabahan ay sheeganayaan la qaba baa deegaamadaa joogay oo aan aad dad badanna dee guuxooda ku jiray oo aad ka dareemaysay Bardaha in raggaana dee on board laga dhigo ha oo maye dee dhibaabaha maamulka awoodda sheegtay ee wax qabsaday iyaguba dee waa saarnayd oo hawshu dhakaday ka saarnayd.
Marka dabcan iyaguna dadkaas wax tirsanayay. Waay. Waa gartay.
Marka dadka in loo gacan haadiyo ha diidaan iyagu hadday doonaan, laakiin in loo gacan haadiyo la yidhahdo war waxaan sidee baynu isaga wada qabanaa bay ku fiicnayd.
Marka waxaad leedahay marka gebi marka maamuladaas waqtiga la asaasi ama lagu asaaso halkan ka bilaabmaan waddankan Ingiriiska ama ha ka bilaabmaan gudaha, waxaad leedahay dadka deegaanka la degan maamulada lagama qayb gelin ama way ku yaraayeenba.
Dee golayaashooda kamay muuqanayno, wasiiradii iyo madaxweyneyaashii la qaybiyey dadkii deegaamadaasi kumay jirinoo waa wax waaqiciyo dee cad weeye, waa erar dhacday bay anigu ahayd baan qabaa, una baahan in la saxo run ahaantii.
Ha.
Waxyaabaha kale eerarka ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahayd iyada oo ay gogashu taalo, iyadoo ay gogashu taalobaa waxaa dhacay dil ka dhacay deegaankii Taleex dhex marayna reerka deegaan ahaan dega aaggaa ayaa amarka Ilaahay dil ka dhex dhacay. Waxyaabaha dadka guuxa ka baxayey markii Bardaha la fadhiyey ee hawshaasu socotay waxaa ka mid ahaa war arrinkan yaalla ma wax laga qabto.
Waa gartay.
Runaantii nasiib darra waxay noqotay in arrinkii aan waxba laga qaban, meeshii maamul iyo system intuu ka dhismo lagu kala dareeray oo amarka Ilaahay dee waxna waa soo dedejiyeen kala dareerkiiyo duulaan baa jiray xagga Buuhoodlaa oo ay Somaliland ku qaaday. Aniga iyo rag fara badan oo markaa golaha joogay dee raggii isla judhiiba ka dhaqaaqay baan ahayn xaggaa iyo baldhulkii u dhaqaaqay, laakiin raggii meesha ku hadhay ee mas-uuliyiinta ahaa waxaan dee filaynay howlaha maadaama xoreyn iyo midayn ay tahay, midaynta inay halkaa ka bilaabaan oo hawshaa daba qabtaan intaynan meelaha qaar sii gaadhin.
Waa gartay. Waayo waxaad Waayo Bashir, waxaad in badan kaga dhawaajinaysaa inaad ku celcelinaysaa labadan erey ee xoreyn iyo midayn. Midayn garanay oo khilaafaad dadku waa kala dhex iman karaa oo dee in la mideeyo fikirkii la mideeyo si hadafka markaa iyo targetka ama ujeedada la rabo loo gaadho. Xoreyn waxaan ka warqabnaa in mar kasta maamuladii soo jiray iyo kuwa hadda jiraba in labada maamul ee Somaliland iyo Puntland labadaba ay ku kala jiraan dadka deegaanku. Marka intaan meel kale loo gacan haadin miyayna habbooneyn in horta xoreynta laga bilaabo gudaha ay ka bilaabato?
Waa habboonayd, 100% way habboonayd. Waxa weeye in loo shirar barsaday ahayd, in talada la badsaday ahayd, in hawsha gacanta la geliyey ahayd, in laysqanciyo oo wax badan la gorfeeyo bay ahayd. Laakiin amarka Ilaahay ma aysan noqonoo dee taariikhda qoran ee muuqataa taasu ma aysan dhicin. Waxa weeye ilaa iyo alaankaa runtaa fiicane dadkii qaar baa ku xidhan.
Way noo soo noqon waqtigan xaadirka way noo soo noqon doonaa. Marka dabcan sidaanu taariikhda ku hayno, wasiir Xagla Toosiye wuxuu ka mid ahaa raggii ka cadhooday markaas cadhadii maamulkii laga qayb gelin kari waayey ay sababtay inuu Somaliland markaa heshiis la galo. Maantana waa wasiir ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Waqtiga xaadirka dabcan goobjoogna waad ka hayd waanad ka warqabtay.
Siday markaa dareenkaagu ahaa, maxay siday kuula muuqatay, maadaama kala qaybsanaanta ay maamul la dhisayay, maamulka sababta loo dhisayna ay ahayd saa dhowr sheer ka dhawaajisay, midayn ay ahayd, midayntiina ay sii aad arrintii markii loo dhaqaaqahay haddana ay hawl kala gashay?
Run ahaantii waxa weeye Xagla Toosiye horta markuu dhaqaaqay keligii baa dhaqaaqay
Waay.
oo dadkii mujtamacii u watay ee la shaqaynayey cidluu kaga dhaqaaqa. Hawshaasuna waxa weeye beersinale bay ku noqotay. Dadka waxgaradka ee deegaanka joogay waxay aada ugula taliyeen inuu time wakti siiyo oo uu bal ka dhowr sugo halgankan cusub iyo sida uu noqdo.
Waqti siiyo.
Anigu waxaan qabaa hadduu hawshaa in yar uu maaragtay cagaha dhulka ku sii hayn lahaa, in hawshiisii uu cidlo ka qaadan lahaa baan qabaa, oo uu maaragtay halgankiisi halkiisii uu ka sii wadi lahaa, sababtoo ah raggii cusbaa ee lagu bedelay maamulkii Khaatuma One ee ugu horeeyey ee hoggaanka la wareegay ee saddexda madaxweyne ahaa, run ahaantii waxa weeye saddexdii madaxweyne horta labaa shaqeeyey. Madaxweyne Binde jawiyo siyaasadeed awgeed kolba dee isagaa la weydiin doonaaye waa uu ka gaabsaday in uu maaragtay uu la falgalo, laakiin waxaa shaqeeyey ninka la yidhaahdo Axmed Karaash iyo ninkii la odhan jiray Indhasheel.
Ha, mid waa
Labadaa nin baa shaqeeyey oo taitalkoodii madaxweynenimo qaatay. Run ahaantii wax badan oo ummaddu la soo daalaadhaceen baana waktigoodii dhacay. Waxyaabaha maanta Khaatumo dhex yaala kalifay ee dadku inuu tareenka ka hadho kalifay, horta dee waxa weeye raggii mas'uuliyiinta ahaa ee waktigaa joogay baa lagu eedeynayaa run ahaantii, oo aan ogsoonahay dee tallaabooyinkii ay geysteen oo maaragtay deegaamada markii dambena dee ay kuba dambeysay in iyagu gacanta sula tagaan.
Way arrinta ku saabsanaa samaynta saddexda madaxweyne waxay arrin ku cusub maamulada Soomaalida waqtiyadaa dhismeeyey. Say kuula ekayd marka adiga waqtigaas?
Niyahow, run baa fiicane, dee waxaynu hore u maqalnayna maaha. Run ahaantii dadku markuu caadiyan baa halganka waxaa la yidhaahda marka bini aadamku samaysanayo, dee qaab baa bini aadamku wax u samaysan jiray oo waxa weeye qaab jabhadeed baa bini aadamku wax u aasaasan jireen. Amarka Ilaahay waxa weeye dee systemkan mas'uuliyiintii odayaashii ugu tunka weynaa dadka deegaamadan dega baa qaabkaa wax u soo dhigay. Dadkuna waxay islahayn dee xeelad iyo jawi baa ku jire, bal aynu ka dhowr sugno.
Sax. Waa gartay.
Laakiin nasiib daro waxyaabaha dhacay waxa weeye dee waxyaaba iyagii kala xakameeya oo aan loo samayn baa jirtay amarka Ilaahay, oo maaragtay dee jawigoodii baarlamaant iyo maaragtay iyo qodobo dee haddii ay bini aadanku isqabsiga iyo kala maroorsiga inta badan waa ku jirtaa, bini aadanku dee waa dhaqankiisa weeye.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye amarka Ilaahay ma aysan dhicin. Waxyaaba badan oo maaragtay ka hoos baxay oo iyaga laftigood dee halganka way ku cusbaayeen. Bini aadanku sidiisuba waxa weeye waxaa la yidhi saddex jawi baa dhibaabaha noocana lagaga baxaa.
Waay.
Mid waa ummaddaasoo indhadheeroo ka sii aragta dhibaabaha ku soo socdaoo dadkeeda waxgaradka ay dee hangool dheer iskaga qabtaan. Dadna waa dadka dhibyaqaanka ee horeynta loogu soo duulo la qabsan jiray ee cadowga hadhowna iska kicin jiray oo dee yaqaano meeshay ka saarayaan. Qolana waa qolada saddexaad oo waxa weeye dee maalinba meel bay albaabka moodaan oo ay may is yidhaahdaan talow ma halkana.
Waa gartay.
Markaa run ahaanti horta dee wacyiga deegaamadeena ka muuqata waa xaqiiqdo, taasi way jirtaa inaan marba aynu si wax u baadigoobayno.
Waa gartay.
Run ahaantii in loo cuskado aqoonteeda iyo jawigeedana way habbooneyd oo aada loo shiilo oo maaragtay hawsha la gacan geliyo way ahayd. Dadka deegaanka ku nool waxa weeye hawshanu run ahaantii dee qurba joog iyo dadkii maaragtay maskaxda u ahaabaa hawsha wado baa layslahaayo, dee waa laga dhowr sugayo, jaaniskoodii waa la siiyey, laakiin amarka Ilaahay sidii la doonayey ugamay soo bixin.
Waa gartay.
Halgankanu inuu qaato muddada intaa leeg maaha.
Way aanu nimaadno markaa August 2014-kii waa markii la doortay Professor Cali Khaliif Galaydh.
Doorashada Cali Khaliif, isagoo dabcan aan ogeyn inuu ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee markaa isagu Muqdisho fadhiyey, markii dambena dabcan uu iska casilay markii hogaankaas loo doortay. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay dadka deegaan ahaan, deegaankaad kasoo jeedaan, marka waqtigaa la doortay Cali Khaliif?
Waktiga run ahaantii markay doorashadu dhacaysay, dee waad ogeydeeno bardihii Khaatumo baa la isugu tegey. Amarka Ilaahay anigu waa tegey. 2 cisho ka hor inta aanan la soo weerarin baan anigu ka soo tegay bardaha, xaaladaad jira awgood. Maamul baa ka horeeyey Cali Khaliif Galaydh. Amarka Ilaahay, madaxweynaha hadda xukunka haya maamul baa ka horeeyey. Maamulkii ka horeeyeyna dee inuu golihii iyo meeshii ummaddu isugu imanaysay securitygeeda iyo jawigeeda uu ma aragtay dhudhubada u aaso muhiim bay ahayd. Deegaanka sida aynu ogsoonnahay dagaalaha hore uga soo dhacay oo dadkii deegaanka ku noolaa, sidii aan horeyba kuugu sheegay, ee Khaatuma 1, Khaatuma 2 ka soo bilaabmatayba ee iyagu xurguftu intay ka dhex timid uu dilku ka dhacay. Dee waxa weeye waynu soo hadal dhaafnaye, dagaalo kaloo waxaa jiray deegaanka ka dhacay oo Puntland ku lug lahayd. Labadii madaxweyne ee Khaatumo gudaheeda ahayd ay midna garab siinayay xagga Puntland oo dee dadka iyo deegaamada ay isla ahaayeen raggii meesha markaa marayey, ninna uu dee garabkii kale ee xagga Khaatumada ku hadhay hadda waktigii ugu dambeysay uu ahaa baa jirtay gacanka hadal halkaa iyaga ku dhex martay.
dhex maray
Xurgufaha jira awgood waktigan ugu dambeysay ee xali Cali Khaliif gogashii lagu dooranayay la dhigayey, colaad fara badan baa deegaanka ka jirtay. Dadkaasuna dadkii onboard ahaa waktigaa garab ka mida dadka deegaanka dega ma uusan ahayn oo waxa weeye way ka soo horjeedeen run ahaantii
doorashadiisa,
doorashada iyo gogasha meesha la dhigayaba.
Waa gartay.
Arrimahaana dee in laga sii shaqeeyo waxyaabaha dhibaabaha ku keenay Khaatumo bay ka mid
Marka maxay saldhig uga dhigayeen naqdinta ama diidmada ay diidayeen?
Waxay saldhig uga dhigayeen dee aas-aaskii sidii aan horeyba kugu sheegay, amarka Ilaahay waa tii ay halkaa ka dhacday aan ku idhi Khaatuma 2 iyadoo loo fadhiyo baa reerkaa gudihiisu dhibu kala dhex maray. Garab reerka ka mid ahna dee garabkii xagga Khaatumo la ololeynayey buu ahaa, garabka kalena xagga Puntland buu ahaa, oo madaxweyne ku-xigeenkii Cali Shire waxa weeye dee deegaankaa weeye oo xaggaas iyagu la gacan wadeen oo hawsha dhankaasay ka wadeen.
Waa gartay.
Garabna wuxuu aada u soo dhaweynayo hawsha la waday xagga Khaatumo, waana reer quro dee bey-ad wada yaalla. Run ahaantii arrimaha reerkaa kala dhex maray ilaa iyo hadda waa dayacan yihiin. Dadka reer Sool Sanaag Cayn waxgaradkiisa inay hawshaa guntiga u xidhaan waa muhiim. Waxa weeye waa meeshii wax lagu aasaasay weeye. Halkaa ilaa wax laga qabtana anigu ma qabo inay waxyaabo badan ay noo hagaagayaan, oo waxyaabaha ay mas'uuliyiintu afka ku dhufteen iyo khaladaad dhaceen waa dareensan yihiin. Waxaan aada iyo aada uga codsanaya dadka mas'uuliyiinta maanta gudaha Soomaaliya jooga ee Sool Sanaag Cayn jooga hawshaa inay guntiga u xidhaan meel walbay joogaanba.
Hagaag Bashir, kadib doorashadii la doortay Cali Khaliif, dagaalo badan baa dhacay oo dabcan xagga maamulka Somaliland ahaa. Ma is leedahay markaa maadaama khilaafba hore uu jiray oo ku saabsanaa raadkii hore xagga SSC, Cali Khaliif wuxuu la kulmay, yacni aan idhaahdo aan xagga ciidan ahaan tamar darri xagga ciidan ahaan ayuu la kulmay, mas odhan kartaa?
Haa, waa jirtaa, waa wax jira weeye. Amarka Ilaahay sidii aan horeyba kugu sheegay, anigu mas'uuliyiintii waxaan ahaa ka howlgeli jiray deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn. Mar waxaan ahaa taliyihii ciidankaan ahaa, mar abaanduulaan ahaa. Raggii halkaa howlaha fara badan ay ka soo mareen baan ahaa. Amarka Ilaahay waxa weeye mas'uuliyiintii waktigaa xilka noo hayay ugumay hagar bixin sidii La rabay.
la rabay.
Wax badanoo ciidanku uu ka tabanayay oo dayacnaa baa jira. Ninaan raggiisa wadana dee waxa weye waxaa ku helaya nin kale oo raggiisii wata baa ku helaya. In la kala xiriir furtay baa jirtay.
Amarka Ilaahay waxyaabaha keenay inuu Cali Khaliif uu la kulmo iyadoo wax haba yaraatee u dhisan aysan jirinna, dee waxa weeye dayac fara badan oo hore u dhacay, oo sidaa dadku maalinba qaaru ay onboardka ay uga degayeen tareenka baa jirto. Ciidanku dee isaga laftigiisu wakti uu tareenka ka degay baa jirta.
Marka Marka Cali Khaliif wuxuu kusoo hagaagay waqti tareenka looga degay.
Cali Khaliif waxa weeye madaxweyneheyna wakti adag buu kusoo hagaagay, wakti adag buu ku soo hagaagay.
Waa gartay.
Waxa weeye dad badan oo hawshii ka horeysay tareenkaa ka hadhay baa jira. Waxa weeye deegaanku dee waa ballaadhan yahay.
Waa gartay.
Ilaa Taleex, Laascanood iyo Xudun, adigu dhulkaa gacanta hadda lagu hayo marka laga saaro Taleex ilaa iyo Buuhoodle, dhulkaasu horta markii hore dee ilaa haddaba xor weeye oo cid gacanta ku haysaa ma jirto. Deegaamadana waxa weeye dadkii ku noolaa habdhaqankii mas-uuliyiintii waktigaa joogay siyaabahii ay ula dhaqmeen baa waxay keentay cillado fara badan. Halkan Boocame waxa weeye habdhaqanaa ka dhacay, halkan Taleex waxa weeye habdhaqanaa ka dhacay, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dharkeengeeyo oo iyaduna raadadka hadda dee caqabadaha ku ah Khaatumo ay ka mid tahay, waxa weeye dee arrimaha ka dhacay, arrimihii ka dhacayna waxa weeye weli waa taagan yihiin, waana khaladaad mas-uuliyiintii Cali ka horeeyey ay geysteen bay hawshana ku timi.
Cali markii uu xukunka yimid, isagu ma isku dayay inuu mideeyo dadka deegaanka kasoo jeedo oo dabcan dad aada u tiro badana, si haw markaa ujeedadiisa ama taargetkiisa ama wuxuu hiigsanayay ay ugu hirgasho, inuu markaa horta dadka marka hore isu keeno, ma ku tallaabsaday ogaantaa?
Anigu waktigaa horta waa ka soo maqnaa, laakiin dee xog badan baan ka hayaa oo waxa weeye isku dayadu hadday si mugle ahaayeen dee way muuqan lahaayeen. Waxa weeye Cali wuxuu u suxul duubtay siyaasaddii xagga federaalka sidii uu wax uga soo qaban lahaa. Rag buu kaga tegay deegaanka, ku-xigeenkiisa iyo ragyowgii kale ee dee loo dhiibay xilalka buu kaga tegey. Muddo sanad ku dhowaadana waa ka maqnaa. Nimankaas waxa weeye runtii run baa fiican, dee fadhiid bay noqdeen. Dadku sida uu wax u doonayo haddii wax loogu qaban waayo, dadku labuu noqdaa: qof qaracma oo ka muraara dilca xaalku meeshuu yaallo, iyo dad ka qanca in arrinkan uuna midho dhal ka soo muuqan. Marka dad badanoo dib uga fadhiistay
Yaa jiray.
baa jira, saameynna dee halganka ku yeelanayso oo dee dhibteeda una baahan in hadda wax laga qabto baa jirta.
Way haddaynu markaa usoo dhaadhacno arrinta hadda ka taagnayd, shirkii Ballicad oo muddada labada way ku dhawaadka uga socday dadka deegaanka, maxaa is leedahay shirkaas waqtigan ku soo aaday, ma waqti munaasiba ma ahayd?
Run ahaantii dee dadka qaaruba sibay u arkayeen. Mas-uulku Cali Khaliif waa noo waramayo, dee markuu soo noqday dadkii wuu u waramay. Xagga iyo koonfuriyuu ku maqnaa, howlo badan oo uu ka soo qabtay, at the same timena uu halkan yimid, halkanna ay wax badan ay dayacmeen. Isagaa qiraala madaxweynuhu oo yiri dee wax badan baa khaldamay una baahan in la saxo. Sixitaankiina dee waxa weeye waa waxa ummaddu ay ka sugaysay ilaa ay haddana looga fadhiyo weeye.
Waa gartay.
Sixitaankaasuna waa mid mug weyn. Waxa weeye taariikhda sooyaalka ah dee tallaabo kastoo la qaado oo khaladkeeda wadataa waxbay la degaysaa.
Waa gartay.
Dad fara badan baa maanta sugaya sidii lagu soo celin lahaa oo mas-uulka dee hor yaalla. Amarka Ilaahay dadku dee waxay aada uga fadhiyeen go'aamo wacdarageliya oo ma aragtay siyaasaddu dee sideedaba markay jawiyada noocana ku jirto, waxa weeye haddayna dee wax cado sida warqadaas oo kale u cado qof walba uu garan kara aysan ahayn, markay halkaa marayso dee waa inadeeroo dhankaa ay la qabo weeye. Marka halganka noocan oo kalea lagu jiro, dadkiina haddii ay qaabka ugu hadlaya ay afgaran waayaan, dee waxay noqonaysaa inay sidii horeyba u dhacday ay gacmaha ka laabtaan.
Waa gartay. Cali Khaliif waa nin xagga siyaasadda in badan kusoo jiray, waa nin dee Soomaalida aad dabcan u yaqaana, waa nin aqoon-yahana.
Marka ma isleedahay Cali Khaliif haddii uu ku guuleysan waayo inuu saxo ama uu tubta toosan oo kusoo rido, waa adkaanaysaa markaa in la jiheeyo?
Waxa weeye, run ahaantii Cali Khaliif dadku waa kala nasiib fiican yihiin. Libaax labadiisa dhagood baa horta raguu dhiibay. Raggii ka horeeyey libaax bay yidhaahdeen dhagaha qabo. Oo waxa weeye ilaa maalintii uu Taleex ka soo degay ee shirka uu u fadhiistay, dee wixii meesha ka dhacay wayna ognahay, iyo duulaamadii ka dhacay, iyo dee in la yidhi war carar waxay ku dhaantaa ma jirto. Raggii dee hawsha waday halkaasay wax mariyeen, oo hadday dee wax tayaysan Ugu iman lahaa, dee waxa weeye amarka Ilaahay sidan ma ay ahaateen.
U dhiibi lahayd.
At the same time, annagu haddaan ciidankii nahay iyo raggii halkaa joogay, waxyaabaha aan ku eedeynaynaa raggii mas-uuliyiinta ahaa iyo nimankii jiyada la odhan jiray ee hawsha dee dhakada ka waday ee lafdhabartaba u ahaa, waxa weeye intay sidan wax u dhacayeen
Way arkayeen.
maxaa la qabanayay? Waxa weeye adduunkan reer miyigu xoolihiisa intuu dareeriye iskagama hadho ee wuu daba socdaa. Biniaadanku wuxuu wax ku kala saaraa, waxna waa la monitor gareeya, monitor baa lagu sameeyaa, waa lala socdaa maalinba stageka uu marayo, may garat? Waxna dee recorded baa laga sameeyaayo. Waxa weeye amarka Ilaahay waa stage stage baad ula soconaysaa meesha ay wax marayaan. Amarka Ilaahay ma aysan dhicin.
Waay, markaa sida ku muuqata ama aan ka dheehan karo odhaahdaada, Cali Khaliif wuxuu waayey markaa qaybtii militariga waayey, macnaha garab istaagi lahayd miya?
Qaybtaasu meesha waa ka maqnayd.
Waay.
Dadka garab istaagi lahaa dee waa dadku dadkanay ku jiraan, lafahan kala duwan ee reerku uu ka kooban yahay bay ku jiraan. De haddii maalinba qaaro ay ka degaan, hadda sida tusaale ahaan xurguftii dhex martay labada madaxweyne ee reer Khaatumo ahaa ee ka dhacday Taleex, dee laamiga iyo wixii xaggaa ka xiga dadkii ahaa majoritigoodii way la degtay, dibad iyo gudaba. Run baa fiicane, way la degtay. Oo waxa weeye dee sibay wax u arkayeen, waxna way tabanayaan.
Waa gartay.
At the same time waxa weeye dadkii xaggan ahaa laamiga dhanka kale ka soo xigay, xagga hawdka ka soo xigay, iyaga laftigooda run baa fiican. Anigaygan kula hadlaya ciidankii meesha marayay baan ahaa.
Waay.
Ciidankii markay hawshaasu dhacaysay meesha marayay hor istaagay ee yidhi arrinkan waxa weeye wax kaluu isu rogayaa ee ka daaya, ee dib u noqday, ee Buuhooda dib ugu noqday baan ahaa. Laakiin waa layga daba yimid oo waxaa dhacday in ciidankii intii dib loo kala furfuro in dib loogu noqdo. War if maxaa ka iman doona meesha?
Laysma.
Waa laysma odhan. War ka daayo, war ka daayo, war ha loo gogol badiyo, war waa Khaatumo gudaheedii, war waa arinku meel xun buu ku dambeynaya ee ka daaya.
Marka meeday si kale haddaan u dhigo, isimadii iyo dadkii deegaanka dee cuqaashii iyo waxgaradka ahaa way ka gaabsadeen, ma odhan karta arrinkaas?
Niyahow, isimadu waa ka wada hadleen.
Waay.
Oo isimada deegaamada ka soo jeeda xagga Nugaasha waxa weeye dee way hadleen oo tiifiyaday ka hadleen oo gogol iyo arrimo iyaga gudahooda yaalay oo sidaan kuu sheegay Taleex ay ka mid tahay baa jirto. Oo waxay lahaayeen war hawlo annaga noo yaalaa la gacan gelinayaa, noo kaadiya. Xaggan kuwii ahaana ilaa iyo Buucamaa la yimidoo shirar xagga taleefonka ah baa la gartay oo dee dib bay u noqdeen oo ilaa iyo Buuhoodlay dib ugu noqdeen.
Waa gartay.
Marka anugu waxaa kalifay inay siyaasaddu iyadu isu gacan qaado, dee waa waxyaabaha aynu maanta dhabta ku hayno ee dhibaabahee dhacay bay ka mid tahay.
Waayo Bashir, aan haddaynu markaa usoo noqono arrinta ku saabsanaa shirkan hadda u dambeeyey ee Ballecad ee labada way ku dhawaadka la fadhiyey ee madaxweynuhu dabcan uu fadhiyey ee go'aamana laga soo saaray. Go'aamada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in guddiyo la saaro, guddiyada kasokoona in haddana guddiyo kale oo wada hadal la fura maamulada Somaliland iyo Puntland in la sameeyo. Dadka qaarkood arrinkaas aad bay usoo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen dee dadku haddii maadaama ay muddo dagaal ay ku jireen oo ay rafaadeen, malaha nabad in la qaato oo ama Puntland lala heshiiyo ama Somaliland lala heshiiyo. Waliba dadku carabka waxay aada ugu sii gudayeen hadallada marka la dheehday hadaladii ka soo baxay madaxweynaha Cali Khaliif, inuu hadallo durayey ereyo duraala oo ku lahaa maamulka Puntland oo ku lahaa, dhinaca kalena uu ka soo dhaweynayey maamulka Somaliland. Marka dabcan muuqaalka guud waxaa loo fasiranayey inuu Cali Khaliif u socdo wadahadal au la furo oo Somaliland, sidaana lagu soo afjaro dhibaatadii muddada badneed kasoo taagnayd goboladaas. Arrinkaas say kula muuqataa adiga?
Horta waktigaa wax walba caddayn u ah.
Way.
Maanta iyo wixii loo joogo, Ilaahay hadduu dadka cimriga u daayo, waktigu waa waxa wax konkorgareeye, wax walba risoolkiisa toloma siday noqonaysaa mise siday noqonaysaa. Horta waxaa kala cadaynaya waa waktiga. Dadkana rabitaankooda meel buu yaalaa, oo waxa weeye nin baa guriga soo dhex galay oo xoog ku jooga amarka Ilaahay, intii kalena maagan. Dadku waxay doonayaan inuu horta bal dibadda uga baxo, markaa wixii amaamiir siyaasadeed ee la gelayo waa halkeeda. Laakiin iyadoo xoog qori caaraddii uu gurigaagii ku dhex taagan yahay, mas-uuliyiinteena annagu dee kelmadaan hore uga haynaa inta taaka dhulkayaga ah ay ku jiraan.
Somaliland baad ujeedaa?
Maye, mas-uuliyiinta Khaatumo.
Waay.
Waxaan hore uga haynaa oo madaxweynaha maanta joogaan hore uga haynaa inta taaka dhulkayaga ah ay ku jiraan wax wadahadal aan la gelaynaa ma jirto.
Waay. Laakiin hadday arrinku tahay ay
Maanta hadday noqotay in la yidhaahdo wadahadal baan la gelaynaa, dee wadahadalku waxa weeye guriga ka bax.
Waay.
Taa wixii ka duwan dee ummaddii mansabka iyo masiirkan u dhiibatay waa joogtaa.
Laakiin aan kaa dhex gala, Bashiir, in saad sheegayso aad hadalka u dhigayso, ka bixitaanku miyayna ka horreyn wada hadal?
Rabitaankooda in laga turjumana waa muhiim.
Idin wada hadal ba xal lagu gaadhaa. Marka xal la furo ee miiska wada hadalka laisugu yimaada ayaa wixii markaa qodobadii la kala tirsanayo la kala sixanayo, heshiis haddii la gaadho la heshiiyana lagu heshiinaya, haddii kale la kala tego la isfahmayna lagu kala tegaya. Marka aan wada hadal aan wada heshiina miyaan ahayn?
Hadday kala hadlayaan dee in guriga looga baxayo saa lagu heshiinayo, waa ahla wasahla. Anigu kolba fikirkan qabo dadku diidi maayo, laakiin horaa loo wada hadla oo la isku aabiyey oo la yidhi intaasoo jeera lihiin hadduu alla yahay joojiya, joojiya.
Waay. Waay.
Horta dadku dad isnacab maaha, dadkanu waa wiil iyo abtigii iyo dad is haysto, dad wada dhashay weeye, dad meel kale tegayana maaha.
Dad wada dhashay.
Waa siyaasado adigu isku indhabeelay unbaa meesha ka jira. Waxaana waxa weeye waktigeeday deytaankeeday qaadanaysaa. Laakiin dee markaan qori caaraddii aan gurigaa kusoo dhex istaago, dee taasu siyaasad cidnaba laga iibinaya maaha.
Way warar kaloo
Waxaan ummaddan ay qaadan kartana maaha.
Warar kaloo, Bashiir, aan helayna ayaa waxay sheegayaan ama itibaaxayaan in wadahadal hoose oo muddooyinkan u dambeeyba u socday Cali Khaliif iyo Somaliland oo Etoobiya ay dhexdhexaadinaysay, in arrinkana markaasaa lagu soo afjaro. Arrinkaas wax xog ama ka haysaa?
Iyo horta dee meeshii lagu wada hadlayana ma joogin, uurkubaalana amarka Ilaahay uma yihi, laakiin wararku waana soo gaadhayeen.
Waay.
Oo waxa weeye ragga ugu dambeeyey ee hadda dhulka marayay ee howlaha farta loogu fiiqayey, dee waa mas-uuliyiintii ay weligoodba Cali ay wada shaqayn jireen ee Buubaa ninka la yidhaahdo baa ka mida ragga hadda hawshaa. Dee waxa weeye warku waxbaana soo gaadhgaadhaya, laakiin xaqiiqdu dee way imanaysaa. In qofka wixii lagu shaambadeeyo isagoo aan ahayna horta dee ma qumana, laakiin waxa weye xaqiiqdu way imanaysaa, dadkuna waa u joogaan.
Waay. Waay.
Hawshaasuna mid dadkan iyo deegaankanu uu marnaba yeelayo maaha.
Maaha. Waay, waa su-aashaan hadda dabcan kuusoo waday. Haddiiba Cali Khaliif dabcan wadahadalkaasi haddii uu dhaboobo oo run noqdo, miiska wadahadalka laisku imaanaya, heshiisya la kala seexanaya, sida muuqata ay dadku qaarkood ay ka dhawaajinayaanna wuxuu ka mid noqon doonaa maamulka Somaliland, waa sida la sheegayo, xaqiiqada laakiin Ilahay baa og. Marka dareenka noocaasi suu u dhici doona waad maranaysaa?
Niyo mid adag buu noqonayaa dareenkaas, mid adag buu noqonayaa.
Waay.
Amarka Ilaahay wax bini aadanka halkan ku nool ee Sool Sanaag Cayn ku nool ka degayaana habeenkii xalayo tegay weeye.
Waa gartay.
Waxa weeye u malayn maayo inay heerkaa ay ka gaadhayso, sababtoo ah dee dadkiisa Cali aqoon waa u leeyahay, dadku meeshuu taagan yahayna waa ogyahay. Dhulka horta dhul badan baa gacanta lagu hayaa.
Waa gartay.
Meelaha hadda aadka tooshka loogu raadinayo waxaa ka mid ah Buuhoodle, gobolka Cayn.
Waay. Waa sax.
Gobolka Caynna lafihii awlaadooda bay barkisanta, oo diyaaradahan meesha ka soo degaya iyo horumarkan ka jira wax si simbala ku yimid maaha.
Waay, waxaad in badan ka dhawaajinaysaa waa la haystaa gobolka, ciidamaha haysta, qori caaradiba lagu haystaa. Haddii ay ka mid noqoto markaa qodobada heshiiska la gaari doono, dabcan waa un saadaani waxaan wadnaay, hadday ka mid noqoto in ciidamadaas ay ka baxaan Somaliland, qaybtooda ay ka qaataan maamulka Somaliland, haddii rishafal ama dib u habeen la sameynayo, Cali Khaliif masab fiican la siinayo, waxaasoo dhan miyaanay wax lagu qanci kara ayna noqon karin?
Oo qoriga intoo la dhigo markaa nabadda la qaato?
Amarka Ilaahay, dee hawsha Somaliland ka socotaa waa kala goyn Soomaaliya ah. Dadkana muddo dheer iyo mid soo socotaba wuxuu u taagnaa Soomaaliya inay mid tahay oo ilaa iyo awowayaashood ay usoo halgami jireen. Waxa weeye maanta mid la qaadan karayo maaha. Shalay halganka markii la dhisayey ee intaasoo ragga maaragtay ay u banbaxaysay ee rag badan maanta ay naftooda ku waayeen, dee haddii maantaba gacanta la dhiibanayo, dee shalay bay ahayd oo ma aragtay in jawigaa la maro shalay bay u ahayd, laakiin maanta ma noqon karayso. Xaalku halkii wuu kasii fogaado oo waxa weeye dadka dareenkoodu halkaa iyo meel u dhow toona maaha.
Way shirkan hadda Ballecad sida nagu soo gaadhaysa, isimada kasoo qayb galay tiradooda aad bay u koobnaayeen marka la barbar dhigo shirarkii ka horreeyey ee ama Taleex ama Khaatumo oo 13 iyo 14 ka hor u dhaafeen. Ma is leedahay markaa kalsoonidii faraha badnayd ee ama madaxweynuhu ahu ilaa heerkaas awooddaas uu ku gaari lahaa oo matalan Somaliland ama Puntland oo kale uu kula seexan lahaa heshiisyo, ma is leedahay maba wato mandate ilaa xad intaa leekaa ma wato, ma is leedahay?
Horta dee golahay ka muuqataa. Golaha bay ka muuqataa. Amarka Ilaahay, rag badanna meesha waa ka maqnaayeen. Waa xaqiiqdood, dee waa wax caalamku halkaa ka wada daawanayay. Waxyaabaha u yaala madaxweynahana dadkaa maqan sidii lagu raadin lahaa waa duutiyada kow u ah ee awalka u ah. Waxa weeye hadduu hawshaa kasoo dhalaali waayo, dee anigu malayn maayo in halgan uu sii wado iyo hawl uu maaragtay meel kale la saxiixday iyo midubo ay u shaqaynayso marnaba ma qabo, sababtoo ah dee rag baa hortii tegey iyagoon cidnaba wadan bay tegeen, shaksi bayna ku noqdeen, cid raacdayna ma jirto. Marka iyadoona ummaddii iyo masiirkeedii aadan wadan, dee u malayn maayo waxba u midho dhalayaan.
Way markaa iminka guddidan wadahadalka dabcan waa wax qarsoon maaho, adiguna waad ka warqabtaa inuu guddi wadahadal la furi doono maamulada inuu hadda magacaabay. Hirgelinteeda weli ma hayno oo dee inagu lafteena ku hordhici mayno, laakiin ba hadday wadahadal la furaan oo ay la fadhiistaan oo dabcan wadahadalka sida nagu soo gaadhayna Etoobiya laftigooda ay qayb ka tahay, arrinkaas ma is leedahay waa aakhirka wuxuu noqon doonaa arrin meel mara?
Niyow, siyaasaddu sida aynu ogsoonnahay, siyaasadda horta waa rabitaan umadeed sida dhabta ah ee siyaasiyiinta anigu Soomaaliya sida u dhaqmaan. Horta run ahaantii dee hadday wanaagsan tahayna ummadooda ka muuqan lahayd. Ninkaana rabitaanka ummaddiisa ku dhaqmin kolba wax badan oo adag oo cawaja buu kala kulmayaa. Inay rabitaanka dadkooda ay marka hore kasoo shaqeeyaan oo sida dadkooda ay wax u doonayaan wax loo meelmariyo bay la tahay anigu inay ku quman tahay, laakiin mid in guruuba iyo dad gaara ay gasho wax isbedeloy keenaysaa haba yaraatee Ma jirto.
ma jirto. Marka waxaad leedahay guddi kasta u saaro iyo oo ku saabsan wadahadallada uu maamulada la galaya waxba ka socon maayaan.
Go-itaan Soomaaliya la kala goynayo marnaba waxba ka socon maayaan. Si walba iyo cidday doontaba ha ku dhexdhexaadisay, Somaliland inta ay xambaarsan tahay waa go-aynaa, wax ka soconaya.
Waxaad og tahay dabcan adigu waad goobjoog ka ahayd in Buuhoodle uu yimiday, Xagla Toosiya uu yimiday, Cali Khaliifna uu joogay, khilaafaad horle iyo iska hormaad uu meesha ka jiray oo labada dhinacba ay dadku kala taageersanayeen. Marka ma is leedahay haddii ayba bataan taageerayaasha marka Somaliland in aakhirka ay isku biyashoon doonto in Cali Khaliifna uu markaasaa ku saxeexo?
Maya, anigu Buuhoodan kaa qaadaa, Buuhooda sibay u dhaqantaa. Taageerada iyo maaragtay wax ka ridashadu waa kala labo. Kowdhe, waxa weeye taageero fara badan oo jirta ma jirto run ahaantii. Waxa weeye horta Allah yaclam, Ilaahay baa horta wax inaga ogsoon. Kowdhe, Ilaahay baa wax inaga ogsoon run ahaantii, laakiin dadka deegaankan jooga waxa weeye runtaa fiicane ula kac ay ula kacayaan siyaasadoodii ay ka waayeen mansiirkooda baa jirto, iyada laftigeeda farta ku godan tahay oo mas-uuliyiintu ay isugu xumeynayaan oo dee gurubaysi noocaas ah waa jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Kowdhe, Oo ma aragtay, dee dadku horta de waa beeshii meesha wada taalay weeye. Labada ninba waxa weeye waa deegaan kowdhe oo nina dee waayi maaye dadu maaragtay uu ku howlgalo.
Waay, laakiin waxaad leedahay xaqiiqda biyo dhab biyo runtu ha.
Laakiin xaqiiqda Xaqiiqda waxa weeye Somaliland Buuhooda xooma yaalla.
Wahagaag, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo maamulka ciidamada kasoo mid ahayd, in badan waddanka waad tegtay, waanaad ka warqabtaa, waanaad la socotaa waqtigan xaadirka isbedelada socda iyo wadahadaladan iyo waxaan oo dhan. Adiga xalku suu kula muuqdaa?
Xalka horta Rabbi baa ogsoon, amarka Ilaahay. Xalkuna wuxuu yaalaa ragga maanta hawshii iyo dhulkii fadhiya ee hawsha gacanta kula jira baa horta xal looga fadhiya.
Way.
Laakiin aniga ka shaksi ahaan waxay ila tahay maanta siyaasadda Afrika ka jirtaa ee weliba deegaamadan ka jirtaa siyaasad qori caaradii lagu doonayo weeye.
Way.
Wiilka la dabray ee horey loo dabray xadhigga ha laga furo. Ciidanka Sool, Sanaag, Cayn waa dabran yihiina, waa ogsoonahaye, dabarka ha laga furo, ha la qaabeeyo. Dee wiilka iyo wiilku ha is arkaan. Annagu markaas anu kolba qabaa meel ka sokayso aan qabaa ma jirto. Wararkan fara badan iyo miiriyaashan fara badan iyo shirarkan fara badan iyo waxaan anigu waxaan qabaa marka dhulkan gacanta lagu dhigay halkiisii la geeyo howlihii dhici lahaa inay ahaan lahaayeen. The other way round way isyar daba marsanta. Bini aadamku marka hore jabhad buu samaystay, wixiisu intuu kusoo dhicisado oo halganka ragga iyo hawshaa taageera baa hadhowna dee xilalkeeda iyo jawigooda kii wasiir doonaya iyo kii ama amiir kale ka doonayaaba, nin walba siduu wax u gashta halgankaas hadhowta loogu abaalnaqaa. Laakiin waxaad moodaa inagu inaynu tii madaxda soo horeysiinay, tii halgankuna ay meesha ka maqan tahay.
Hagaag, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Bashiir Maxamed Xirsi oo ka mid ah hogaanka ciidamada ee maamulka Khaatumo oo igu waramayey Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Martida Kalsan. Waxaan idiin soo diyaariya anigoo ah Faysal Aadan Miicad, dhanka kamarada waa saaxiibkay Maxamuud Boocame. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.